Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad wada salaamaya kulligii sida olantiin, basbas iyo barwaaqiya khayr baan idiin rajeynaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ummadda reer Somaliland. Waxaan saaka usoo gala, waxaan dhegeystay waraysi laga qaaday kan sheegta waxaan ahay wasiirka xanaanada xoolaha ee Sulub la yidhaaho, isagoo u jawaabaya qaar mid xildhibaan ah oo malaa Samaroon ah oo laga soo doortay oo su-aalihiisii dabageli maayo. Kuwaas waxaan uga jeedaa wuxuu ka hadlayaa barnaamij xanaanada xoolaha lagu tayeynayo, cadkiisa iyo caanihiisa iyo haragiisa iyo waxyaabaha caynkaas iyo geedaha uu cunayo, waxyaabaha caynkaas. Waxaan weydiinayaa, ma xaggaasunbaad waxu sii wada ka ku dirtubaa kuodhan doona xaggaa waxgee? Miyaad mar qura dadkii kusoo dirtay aad magacooda isticmaalaysa? Cid kusoo dirtay dee ma jirta magacooda aad isticmaalayso ee maqaarsaarka aad u tahay ee gobollada bari oo dhan, inta kale o dhan soo dhaaf, Garxajis marna miyaad tiri jiidooda waxgee? Yaa ka xoolo badan intaad 40kan mayle Hargeysa ilaa Wajaale tayeynta ku wado? Yaa ka xoolo badan marka Arab laga soo bilaabo, jiiddaa Arab laga soo bilaabo ilaa Garxajis, Habar Jeclo, Dhulbahante, Warsangele, cidda ka xoolo badan waa kii gobollada bari oo dhan? Hargeysa jiiddaa halkaa Arab iyo Sacad Muuse iska galaan ilaa Ceergaabo, Sanaag, halka ugu dambaysan xuduudda wadaagno, yaa ka xoolo badan? Weli maystir wax tayee xoolahaaga iska shaqayso, xoolana aad wax u qabanaysaana ma jirtee. Ilaa ina Cigaal maamul baad hoos joogto, meelaad irba dungelisay lama hayo. Doorashadiina wixii aad samaynaysa waa la ogaa. Wixii aad samaynaysay aad tolkaa kolba lugta soo qabanaysay, luglaha kaa soo qabat, kolba mid isku sawiraysana, we know it, waanu ka warhaynaa. Marka bal isweydiiyo, isweydiiyo intaad ninkaa u jawaabayso, me yaa ka xoolo badan marka Arab laga soo bilaabo halkaa go ilaa siidaa Hargeysa, halkaa ka gal bari, halkaa Laascaanood ka tago, halkaa waxaad ka tagtaa Ceelaanyo, waddada Laasqoray, halkii xuduuddii ugu dambeysay Ingiriiska iyo Talyaaniga, ilaa Garac Lagu Dhal oo Garowe agtiisa ah oo xuduuddii Talyaaniga ah, yaa ka xoolo badan? Weliba maystiri wax ceel yarna u samee, iska qaado waxaaga oo waxaan ku odhan lahaa iska aamo, ha isxasuusinin dadka, is aamo, aamo, aamo. Tolkaa kuwii lugta loo qabanayay baad ahaydee kolba maalin mid isku soo sawirayay doorashadii tii idinku dhacdayna, adigoo sidaa u fadhiya oo ramaca dul fadhiya, rabaxnaafka kala haya aadaa hayo waad ka warraysay. Ina isqarisaan bay ahayde, may ahayn inaa halkan timaadaan. Dhawaana askarigan wuu iska tegaya, waad arki doontaa. Iska sii shaqayso, waxaad boobaysaan booba, xidigiina wuu dhacay. Caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodii iyo buuri. Ilaah u naxariistay Qaasim. Waagii caddaadaba waa caynad goonihii, cadceed soo baxdaba noola waa ku cibro qaataaye. Caruurahan haddii caad cadceed lagu dhex daro waa iska ciidan ciida, xidigahan casaadiyo dayaxan caadka lagu meershi. Caamadu waxay moodayaan curasho dayreed aanu baase moorada cakiran kuwa caddayn karee calankood jab duulkii shibcigan cunay wuxoodii buuri. Caruuraha la dhacay, awliyadan laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodii inay curado khayr lay kacaan ciidan la arkay. Cagta iidhig waa kaa nabsiga soo carceersadee. Maanta laga bilaabo doorashooyinkii iminka waa sii socotaan, waxaa sii buxsan karaysaan sii buxsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.